الله سلام الله عليك محمد خير خلق الله رسول.
Halkani oo ah madrasada Alimaamu Jilaani ayaa waxaa xaflad qalinjabina loogu qabtay ardaydii ka qalinjabisay madrasada Alimaamu Jilaani, waxaana xafladaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee madrasada Alimaamu Jilaani, Maxamed Axmed Ismaaciil Xaaji Axmed.
Walaalayaal, waxaan maanta isugu nimi ardaynay Qur-aanka dhammaystay inaynu u abaalgudno oo aynu u mahad celinno oo aynu maxaan ku u dabaaldegno Qur'aan dhamayskoodii, kitaabka Ilaahay ay barteen ee ay soo xambaareen. Malcaamadeenan Madaarisa Imaam Jiilaani hadda intaanu gacanta ku haynay waa muddo 12 sanadooda, ilaa 2013-kii ilaa yoomana haadaa. Dafcaddan maanta qalin jabinaysaa waa dafcaddii lixaad, waana sideed arday iyo lix hablood, waxa weeyaan shan, waxa weeyaan 14-ka arday. Falilaahi alxamdu, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa, waan aada iyo aada ugu mahad celinayaa waalidka qiimaha badan ee tacabka faraha badan soo geliyay ardaydan maanta Qur-aanka dhammaysatay.
Aada iyo aada ugu hambalyaynaynaa ardaydeedna sharafta badan leh, milcamada Imaamuljiilaani ee inamiyo hablaba leh ee maanta qalinjabintoodii Qur-aanka ay dhameeyeen halkan aynu u joogno. Waxaan leenahay ardayda hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka yeelo kuwii culimo noqda, diintooda ka shaqeeya, iyagu sii faafiya, waalidkood iyo dalkooda iyo diintooda iyo macallimiintoodaba dib u anfaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo.
Maanta waxaan isugu nimi, walaalayaal, xaflad la isugu imaado tii ugu sarreysay amaba ugu qiimaha badnayd. Anigu waalidiinta kama mid ihi, waxaan ahay ardaydii ka qalinjabisay malcaamadan Imaamuljilaani iyo maraakistan. Waxaanaan ahay dafcaddii ugu horreysay ee ka baxday maraakisul Imaamuljilaani. Waxaana farxad ii ah in maanta aan haddana lagu casuumo xafladii malcaamadayda oo weliba kelmad ka jeediyo iyadoo macallimiintaydi fadhido.
Waxa weeye dafcaddii lixaad ayaa maanta macallinku sida hadalkiisa ka maqlayay ayaa la marayaa. Malcaamadani intay macnaha soo saartay talaamiidda ardayda ee goobaha diimeed, ajriga intaa leeg lama koobi karo. Macallinka talaamiidda soo saaraya ee ka soo shaqeeyey, Ilaahay waxaynu weydiinaynaa akhriya iftiinkaba in cisigiisa Ilaahay cisi ka yeelo. Waa wuxuu qaalisan, waa hadiyad.
Halkan wax lagu maamuuso oo ugu weyn waxa weeye kitaabkii Ilaahay ee munasarka ahaa ayaa marka hore la xusayaa oo lasoo dhigtay, dhigtay, dhigtay oo dabeedna la bartay, lagana baxay oo laga qalin jabiyey. Ardayda waxaan u sheegayaa, Qur-aan maydnaan barana, laftigii waa barateen.
Xadiiska Nebigu suha sala Allahu calayhi wasalam: "Alqur'aanu xujatun laka aw calayka." Qur-aanku isagaa kuu doodaya ama isagaaba ku ashkataynayaba. Haddii Qur-aanka lagu camalfali waayo oo waalidka lagu ixtiraami waayo oo macallimiinta lagu ixtiraami waayo oo jaarka lagu ixtiraami waayo oo bulshadu kaaga nabadgeli weydo, Qur-aankaasi isaga ayaa ku xujaynaya, isaga ayaa ku qabanaya. Sharafkii Qur-aanka iyo sharafkii culimadana meel baad kaga dhacaysaa. Ilahay subxana wa tacala Qur-aanka idinku anfaco, idinkuna dadaala.
Waxaan haddana mar labaad si gaara u salaamayaa ardayda sharafta badan leh ee malcaamadii maaragtay ka qalin jabisay biidni Illaahi tacaala Qur-aanka Kariimka ahaa, oo ah wax la barta kii ugu qiimaha badnaa oo ay culimada ka soo hadashay oo aada looga soo hadlay, ayaan biidni Illaahi tacaala iyagana mar labaad salaamaya.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Maroodi Jeex, Sheekh Khadar Hindi Bootaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Markaa maanta idin leeyahay arday, anigoo ku hadlaya, anigoo ka wakiila wasaaradda diinta iyo awqaafta ah, ku hadlaya afkii wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Wasiir Cabdillaahi Daahir Wasiir Baashe, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaa kaloo idin leeyahay hadalka waa la dhameeyey, laba qodob uun weeleeya. Halkan dardaaranka maanta laydinka siiyaa ha idiin noqdo kayd aa guntataan oo maalinba yar aad la soo baxdaan. Nolosha marxadalay leedahay, waagii baryaabaa wacyiba kuula baryayaa.
Waa dardaaranka aad haysataa amba waxaa jeebka kuugu jira ayaa laga dhigtaa difaac oo lagaga gudbaa.
Sideeq Alcaydiid, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.